Doonida Xafiis oo kasoo goosatay dekeda Dubay sideen adduunyo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxay dareentay dakhar sahlay dalool ay ka duseen biyo gaaray dusha sare ee doonida. Markii kabtanku dareemay xaaladda doonida oo kusii durkaysa inay noqoto mid degta, ayuu durbaba qaatay go'aan uu kaga dalbanayo maamulka dekeda Boosaaso in doonida badbaadin loo sameeyo.
बराबर है, बैठा है, सही है, सोमाली भी बहुत बहुत हेल्प किया, बोसासो वाला, कादर भी सब हेल्प किया, अभी अच्छा है, इंशाल्लाह सब खैर होगा इंशाल्लाह।
बराबर बराबर। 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 बराबर।
Duruufta maamul ee dekeddu waxay saamixi weyday inay doonidu soo xirato, arrinkaasi oo damqay dadweynaha Puntland iyo hantigaarlayaashii doonidu u rarnayd.
Annagu wasaarad ahaan waxaan ka war helay 8:52 doontaasi ama ribeedkeedu xalay buna soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in biyaha ay soo galeen doontaas. Doonta wakti habeennimo ana way ahayd, darbadina dhaceyso. Habeenkii waad ogtihiin oo soo gelidda doontu ama badda marka doonyuhu soo gelayaan dee waa dhaanjiro, baddu waa xidhan tahay oo waa habeennimo. Janalka dekadu soo martana aad buu yaryahay, waad la socotaan, ciiddaa la socotaan, security-ga dekeda maaragtay ama waxyaaba badan baa jiro aan habeenkii haba yaraatee sharciyan loo ogolayn in dekeda ay soo galaan. Wax kastiba ha dhaceen, annagu waxaan amar bixinay waxay doontaba ha dhacdee in doontii la soo geliyo dekeda aakhirkii, yacni in la soo geliyo, oldo ay khasar aada ahayd, hase yeeshee janalka oo yar dartii waad aragtaan doontii waa ka baxday janalkii, waxayna gaaday meesha la yidhaahdo Caari bay aaday.
Dareenkii xamaasadaysnaa ee bulshadu wuxuu durbo keenay in la dardargeliyo dadaallo lagu dhisayo deked macmal ah. Aaraa isdiidan iyo fikiro kala duwan oo kasoo duxayay dubaaqa garasho ee dadweynaha uunbaa duurxulayay suurtagalnimada deked macmal ah oo lagu badbaadin karo duunyada saaran doonidan.
Waxaa la keenay wax alla qof walba wixii uu hayey ama uu haaban karay ayuu keenay. Kii maxaan ku yidhahdaa hayey dhismaha hayey dhismihii ayuu keenay, kii iskaroga hayey iskarogadii buu keenay, kii shidaal hayey shidaalkii buu keenay, kii bir hayey birtii buu keenay, kii xoog hayey xooggii buu keenay. Waxaa la muujinayaa insha Allahu in halkan ay noqoto tusaale noo noqoto inaanu dhisan karno dekad degdega oo macamila, kadibna aanu ka dhigan karno dekad aanu leenahay xaaladaha noocaas oo kale markaa nagu soo durufa aanu ku badbaadsan karno hantida naga dayacanta. Waan u mahad celinayaa dadka reer Boosaasood ay ugu horreeyaan culimada iyo sidoo kale maxaan ku yidhaahdaa ganacsatada iyo dhammaan dadweynaha oo aan u kala harinin oo macnaha muujiyey gurmadkii reer Boosaasood ugu yaqaanay markay duruuf adag ku timaado.
Goobtan waa meeshii ay taalle doonta ku soo xarqatay. Xaggan waa laga shaqaynayaa. Hadduu Alla idmo waxaan ku dadaalaynaa sidii qaabkii wax loo qaban lahaa insha Allah oo loo badbaadin lahaa hantida meesha saaran. Sidaasaan haddana waxaan ahay ninkii waday operatorka cagafta waday baan ahay. Hadduu Alla idmo waxaanu gelaynaa shaqadaas qaabka ugu fiican oo macnaha u soconayso.
Carratuura iyo konteynaro markii badda la gaaro mataqaanaa ila ciiddu way kala yaacaysaaye, waxaan keenaynaa konteynaro. Konteynaradaasaan muxuu ahaa ciid ka buuxinayno oo sidii waddadii oo kale ah aan samaynayno ilaa doonta laga gaarsiiyo. Dabadeedna waxaan samaynayaa baarjad floating barge ah oo la saarayo wiishkii soo dejin lahaa alaabta soo dejin lahaa. Marka waxaan filaynaa inay lagu qaato 2 maalmood ugu badnaan hawshaas.
Doonidaa idiin muuqata gadaal taalla oo caariday oo ilaa 2000 oo tan sida. Doonida sida naloo sheegay waxaa saaran 57 gaari iyo xamuul aad u badan, badeecad aad u badan. Marka ujeeddada iyo maqsadku waxa uu yahay sidii badeecaddaas si nabada loogaga soo dejin lahaa.
Taas marka waxay keentay howlgal ah inaannu galno, fikrado badan laysu keeno qaabkii loo badbaadin lahaa.
Sheegay in la samaynayo iyada iyo shaqada ay qabanayso dadka telefishinka qaranka daawanaya.
Baarjada waxaa la saari doonaa wiishkaa la saari doonaa alaabta soo dejinaya. Waxaa jira baabuur waa culus baa jira, baabuurta naftooda baarjada ayaa la soo saaraya. Waa floating boat oo weye waa baarjada.
Waxaa la caleeyey meel hal cabaara u jirta doonidii caarisnayd. Cagafcagafyada ciidda rasaynayay iyo cududa xooggu shaqaaluhu waxa uu ahaa mid caadifadaysan oo durbaba caabiyey xaaladii cakirnayd.
Shaqadu waxay u socotaa caadi sidii maalintii u socotay ayay u socotaa. Subaxdii 6dan bilown aroortiia ilaa 10ka habeenimo ayaa wadnaa. Sababta hawshan waxa waan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ku dhamayno, waayo haddii doonta lasii sugo waxaa dhici karta in dabeel timaado, doontii muxuu ahaa dabeeshu ay kala dhacdo, halkaasna ay ku baaba'do muxuu ahaa hantidii ummadda ay ku baaba'do waa dhici kartaa. Marka waxaan u soo jeednaa habeen iyo maalin waxa weye si aan uga gaarno waqti usoo yarayno la shaqaynayo. Waa 6da subaxnimo ilaa 10ka fiidkii.
Runtii shaqo fiican ayaa socota maantay, waa maalintii afraad shaqadan markii la bilaabay ilaa haddeer. Waana arkaysaan doonta hadda wax aad iyo aad u yar baa ka dhiman, walow hadda meesha baddu ay mool tahay, walow maaragta galabta ay dabayle dhacayso, haddana niyaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa doontii inaynu mar dhow u tagno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa shaqadan in lagu guulaysto. Shaqadan waa arkaysaan, cid walbaa ka qayb qaadanaysa, baabuurta ciidda iyo dhagaxa rogaysa, baalayaasha shaqaynaya, maxaan ku leeyahay baallooyinka shaqaynaya, farsamo yaqaanka containerska ka shaqaynaya, maxaan ku leeyahay dhakhaatiirta joogta, gabdhaha raashinka karinaya, dhallinyarada dhagaxa cabaynaysa, ganacsatada daba taagan, maxaan ku leeyahay sharikaadka waaweyna ka qayb qaadanaya. Yacni waa shaqo aad amni, maxaan ku leeyahay ciidankii amniga oo nabadgelyada sugaya, cid walba culimo iyo caamo looma kala harin. Yani shaqadan marka waxaa arkaysaan waa shaqo ummadeed, waxayna maraysaa meel aad iyo aad u fiican.
Ilaa shalay waxaa qabtaan kuteeraradaas ninkii ka shaqeeya baan ahay, googooyey oo u diyaaray. Haddana markay ciiddu dhammaato diyaar waxuu la ahay, haddeer u taagnahay inaan dhammeeyo kuteerarada oo ina qaybta markay ciiddu dhammaato kuteeraradana dhigo, ina iyadoo la dhigayo saddex hoos la dhigayo, saddex kale la dul saarayo, markiiba lix kuteerar oo dabaqeena la dhigayo, dabeedna ciidna uu kabisay.
Marka waxaan isticmaalnay material la yidhaahdo sand with gravel. Sand with gravel waa ciid butaaxa iyo dhagax isku jira, taasoo muxuu ahaa ayan biyuhu dhibaato ayan u gaarsiinayn, aan u baahnayn in la ruuleeyo, si oo mataqaanaa dabiiciya iyadoo ciidduna ay isu gelayso oo quwadda mataqaanaa kasta oo dul marta ay dhibaato ka imaan. Waxaan hadda wadnay waa maalintii afraad weeye. Waxaan filaynaa inaan dhammayno berri duhurkii dhammayno. Awal containers baan isticmaalay, containers waan ka maaranay, waayo ciidda waxay tahay ciid wanaagsan noqotay materialka isticmaalayno. Saa darteed containers ma isticmaalin. Geesaha waxaan ka dhignay muxuu ahaa wax ciidda celiya iyo dhagaxdhagaxaan yaryar baan isticmaalnay. Sidaa darteed hawsha waxaan soo gabagabeynaynaa berrito. Dekedda dhererkeedu wuxuu ahaa 300 oo mitir, waxaan ilaa hadda dhammaynay 250 baan dhammaynay, 50 mitir baa noo dhiman. Marka 10ka mitir oo u dambeeya waxaan ku talagalnay inaan ku samayno container aan ku xirno ciiddu sidayan u kala daadan. Marka guul wanaagsan baan gaaray.
Waxaan ugu baaqayaa inay noo soo gurmadaan. Baahida noogu badanoona haysaana maantay waa dhagax. Cid alla ciddii dhagax noo keeni karta, khaasatan dhagaxa dumbulka la dhoo dhismaha, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Iska rogooyinkii waaweynaa waa kuwa halkaa taagan, kuwa yar yarkaana waa u baahannahay si alaab kaloo aan haysanno aan ugu soo rarno. Shaqaduna insha Allahu tacaala waxa weeye shaqooyin waddada Ceeldaahir kuweedii baa jooga, maxaan ku leeyahay kuwa ganacsato ku deeqday baa jooga. Mathalan waxaa jooga maxaan ku leeyahay Solo oo Yaasiin Muuse baabuurtiisii baa joogta, BSF ta baabuur keentay, ilaa wadan beerka u dhiman, Albaashid baa keentay, Hubaal baa keentay, yacni looma kala harin.
Meesha oo kirli shaahay ku bilowda galabta hadda waa maqan tahay. Alxamdulilah, gabdho isku tegay baan nahoo walaala ah, Ilaahay dartiis baan u wadnaa. Gabdhihii oo dhan waa kuwaas, maamooyinkii aan kow ka ahay. Waxaan imid Arbaco, maalin Arbaca ah waxaan u nimid dee walaalaha yaga halkaas masiibadu ku habsatay inaan ka qayb galno. Wax hadda annaga ama noo yeeray ama isku tashi, madaxweynaheena wuxuu dhihi jiray isku tashi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isku tashigii baan samaynay. Shaqadaasaan wadnaa, Ilaahay dartiis baan u wadnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, galabta waa dhammaystir. Alxamdulilah, hawsha anaa wixii raashin iyo xoola ah soo gado. Maya, maalintii u horreysay hawshaas anaa bilaabay oo tabaaruca u keenay, ganacsataan ahay. Maalintii u horreysay anaa u keenay, wixii ka dambeeyey hawsha anaaba sidii u wado ilaa iyo hadda. Laakiin dad badanoo dee na soo caawiyo, biyo keenayoo, timir keenayoo, wax kala duuduwan keenay way jiraan. Dadku aad bay noo soo caawiyeen maama.
15-kii Febraayo doonida Xafiis waa cusub baa u bariyey. Mar qura ayaana la arkay gaadiid dul cararaya mawjadihii cartamayey, jeer caasha loogu qabtay doonidii ciladaysnayd deked lagu caymin karo duunyadii caalwaaga taagnayd.
Dekeda ballaarkeedu waxa ka dhignay 15 mitir baan ka dhignay ballaarkeeda. Depthigeedu waxa weeye min 2 mitir ilaa 5 mitir weeye, maxaa inta la aasayo mataqaanaa, iyo badda intay hoos mataqaanaa dhulka waa 5 mitir depthigeedu.
Jawi cudoon iyo cimilosan ayaa u dilaacay dekedii macmalka ahayd markii badi la caymiyey duunyadii kor saarnayd doonidii soo caariday. Puntlandna way bogaadisay dardartii iyo dadaalkii degdega ahaa ee lagu sameeyey dekedda macmalka ah ee barbartaal dekedda weyn ee Boosaaso.
Hadlay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminayay Sheekh Fuaad, runtii iyo ganacsatadii isku jirtay. Waxaan leeyahay ganacsato iskumana jirto. Maanta waa la kala baxay. Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahad celinayaa kana qayb qaata waddada Ceel Daahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijkan soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay, 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaannu maxay tahay wax qabsan karno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaanu qoladan dawladdu u aqoonsato dadka mar kasta ku dhiiran shaqada, waana uga mahad celinayaa.
Gaadiidka dowladdu leeyahay oo 12 gaari iyo hal cagaf. Gaadiidkaasi dowladdu hal abuurkay lahayd, iyadaana sababtu lahayd, ga'da baa ku qoran. Waa gaadiidka ka shaqeeya waddada Ceeldaahir muxuu ahayday iyo Ceerigaabo. Runtii waxay leeyihiin 12 gaari iyo hal cagaf. Maamulka shirkadda muxuu ahayday guddigaa wada oo Sheekh Fuaad ka mid yahay, mas-uuliyiintiisa muxuu ahayday Sheekha Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, shaqaale muxuu ahayday xubnaha kale dhammaantood halkan ugu mahad celinaya shaqadii ay qabteen iyo tay hayeen ay joojiyeen oo ay u arkeen inay tani ka qaalisan tahay.
Gabari waddaa ya nin ratooda midna kaama leexdaan. Marka dhiiranaanta gabdhuhu samaynayeen iyo sacabka ay la daba taagnaayeen iyo runtii taageerada ay siinayeen waxay keenaysay mar kasta in ragga mooralkooda uu sii kaco. Nin kastoo weynna gadaashiisa gabar baa taagan. Taasina waxay kutusaysaa doorka ay dumarku leeyihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa runtii injineeradii qiimaha lahaa ee ina tusay inaan wax qabsan karno, caqligooda soo bandhigay, aqoontooda soo bandhigay.
Doon baa jiri jirtay deked ku xidhata, laakiin hadda dekedii baa ku xidhatay doontii. Aad iyo aad baan runtii waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii iyo raggii guddiga ahaa. Runtii guddiga Markii ugu horeysay xafiiskayaan ku magacawnay, yacni dowladda iyo annagu waa ku wada soconnay. Aad iyo aad nimanka waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii hawshaa maamushay, Fuaad madaxda u ahaa, waa number one.
Samafalayaashii soo suubiyey suurtagelinta deked gacan ku rimisa ayaa mahadiyey shaqo wadareedkii isku tashiga ahaa ee lagu taakuleynayay doonidii tabaalaysnayd.
Dadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hawshan. Ilaahay baa nagu guuleeyey, awooddayada kuma aanaan qaban karin. 9 maalmood ayaa 316 mitir oo bada la xabaalay, dabeetana dekedda aad aragteen baa ka samaysantay. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dawladduna waa iska arki doonnaa.
Ilaahay baa marka koowaad u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, guddigii guntiga dhiisha uga dhigay ee hawshan hirgeliyey, injineeradii hindisay arrintan, kulli waan u mahad celinaynaa oo Ilaahay ajar iyo miisaanka xasanaadkooda ha ku daro. Kulli dadkana arkaysaan waa raggii hirgeliyey. Kulan waa raggii mas'uulka nooga ahaa gaadiidka halkan dhisay, weliba gaadiidkii Ceel Daahir, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sahro waa iyadana dhinac iyaga taagan oo hotel bulsho ah oo meesha xarunta noo ahayd aan ku shiraynay mar kasta ahayd.
Gaar ahaan anigu waxaan u qaabilsanaa qaybta maxaan ku rahdaa tabarucaadka iyo ururinta maxaan ku rahdaa tabarucaadka loo baahan yahay suuqa gudihiisa magaalada Boosaaso looga baahan yahay ayaan u qaabilsanaa. Sidoo kalena waxaan ka mid ahaa volunteerga dadka ka shaqaynaya xooggooda sidoo kale kaga shaqaynayay. Waxaan leeyahay waxaan noo gurmowday rajadii iyo riyadii aanu ku riyoonaynay, yani riyay noo ahayd maalintii aanu halkaa bilaabaynay. Laakiin insha Allah waxaanu Ilaahay baa noo fududeeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saxaafaddana maalinkii ugu horreysay ayaanu u sheegnay, waxaan nidhi waa riyoonnay, waana soconaynaa. Maantana waxay nagala soo qayb galeen iyadii oo aanu riyadii noo rumowday oo aanu gabagabanahay.
Ee ku baaba'aysa dekedda Boosaasood meel u jirta 1 kilomitir. Arrintaasi markaa waxa ay noqotay arrintaasaad aragteen looga qayb qaatay, waana lagu guulaystay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Abaalgud annaga waxaan uga dhigaynaa Ilaahayay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waxaan mar labaad rabaa ku xusayaa oo ku soo celcelinayaa guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo aan ka mid ahay anugu ragga oo ka shaqeeya meesha, oo runtii arrintan u arkaayey arrin aad u muhiimsan oo maalintii doontaasu meesha ay ku soo xiratayba shaqadii oo stop saaray. Waxaan leeyahay fakarkii iyo rajadii arkaysan maanta ku guulaysateen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa injineeradii hindisay in deked la dhisi karo. Taasna waxay noo tahay inaan wax walba aynu qaban karno, waayo waxaa noogu dambaysay isku tashi Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxay u eg tahay Puntland inay ka gudubtay qabaa'il, ay u muuqato inay tahay isku tashi. Isku tashigaasaytana aanu gaarsiin karno dekedanna, insha Allah, insha Allah inay socon doonto meeshii loogu talagalay inay gaari doonto.